Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo goordhoweed kula hadlay xaruntooda warfidiyeenada ayaa shaaca ka qaaday inaanay waxba ka jirin hadallada laysla dhex maraya, islamarkaana miidiya laga baahinayo in waraaqa koobiya lagu codeeyo, islamarkaana codkii saas lagu shubay. Waxaana kubishanku intaasi kusii daray inay saddexda xisbi qaranba dhex u yihiin, islamarkaana ciddii cabanaysa ay diyaar u yihiin. Waxaanay shacabka reer Somaliland ugu baaqeen inay ilaaliyaan amniga dalka iyo xasiloonida nabadgelyada qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda. Waana kuwan mas-uuliyiintaasu fariimahaasi diraya.
Laga soo daayay TV-yada qaarkood in la leeyahay waraaqa maxayday ku shubasho ama waraaqa saa'ida meel laga helay oo TV-yada lasoo dhigay. Taas waxba kama jiraan. Waxa nooc kasta ha noqoto, waxba kama jiraan. Lamana arki karayn, lamana maxayday daabacan karayn, lamana maxayday forger garayn karayn. Taa waxaanu ka qabnaa dacwo adag, sharcigaananu ka qabnaa. Hadday annakana fuushanay ina maxayday sharciga la mariyo, haddii qofkii keenayna ka hadhi mayno, sharcigaanu marinaynaa. Qofka soo dhigay yidhi waraaq codbixineed ayaan helay oo lasoo forger gareeyey, wuxuu ku gafay qaranka, wuxuu u gafayna dadka, waxaanu ku gafay caqliyadda. Waxaanu maxayday wargelinaynaa cid kasta oo ka cabanaysa, xisbi kasta oo ka cabanaya, annagoon weli natiijadii soo saarin. Xisbi kastaoo cabasho qaba cabashadiisa waanu dheg furaynaa. Sidaan horeba aanu cabashadiina idinka aqbali jirnay, loo wada tashan jiray, waxaanu diyaar u nahay cabasho kasta, albaabadeeduna way idiin furan yihiin inaad keentaan, la timaadaan oo waagu inoo beriyo oo beri subax aynu isu nimaadno. Ciddii cabasho qabta, dadweynaha waxaanu sheegaynaa in la isdejiyo. Uma baahnin waktigan inuu wiili naga dhinto. Waxaynu u baahanay inaynu wada tashanno. Waxaynu u baahanay doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhammaatay, ee sida quruxda badan inoogu soo dhammaatay, inaynu natiijadeedana wada sugno weli.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.